Caawa halkan waxaa ku kulannay afhayeenkii Awdal State iyo dhalinyaro kale oo halkan caawa fadhida. Waa maxaan ku dhahay raggii hadafka iyo himilada Awdal State. War maxaad leedahay, afhayeen, caawa dadka reer Awdal maxaad leedahay maanta?
Marka hore ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaanteed baa Ramadaan kariim baan leenahay. Dhammaan ummadda reer Awdal State waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay waxa weeyaan khaatimadeeda hayna sirtaa inta ugu khayrka badan leh. Waxaan leenahay laba qof haddaad tihiin, laabta ka ogaada inaad heshaan maamul inii gaara. Nidaamka Awdal State Movement kolley mandatekiisu muddo kooban baa u dhiman. Cid kastoo danaynaysa ha u diyaargarowdo oo aan xambaarsanayn fikir laga soo waariday maamulada ama cadowga ku ama ka soo horjeeda maaragtay maamulka Awdal State. Nin kastoo Gadabuursi albaabka waa furan yahay, ka hor iyo ku dambaba. Dee ciddii kale rasmi soo dhiibaysana Cumar ha noogu soo dhiibto, ciddii yara cabsoonaysa isaga dhankaa socialka noo qaabisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, weligii yaan imajahabaabin, ha noqonina inagoo noqon kara qof loo sacbatmo, kuwa wax loo sacbatmo ha noqonina. Waan ognahay inay waxa weeyaan odayadiinnii iyo siyaasiyiintiinni ay nagu habsadeen oo nii garbadoomeen rag khayrkiina, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa laga baxayaa. Wakti waktiga ka wacan baa imanaya. Wakti waxaa imanayaa shantan inay Gadabuursay meel wada joogtaa ay iyagu yihiin dadka maamulaya globalka ama Geeska Afrika. Taasna waxay ku imanaysaa isku duubni iyo innagoo hubka dhigno oo adeerkay baa ma garanaysaa, dee adeerkay baa waxoogay waxaysan ka baxnay lan nin waxaa jira adeerkii intuu meesha galay isagu bilaacashe wax inagoo leenahay qabsano. Markaa insha Allahu tacaala waana salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ummadda meel kasta joogaan.
Asalaamu calaykum. Kulley afhayeenka hadlay oo dee markii dhameeyey, marka anigu waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waan idin wada salaamay bulshoy meesha iyo meelada ku joogtaan dunida daafeeda. Koleyba waxaan maqlayay afhayeenku baaqa uuna soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay anugu Awdal State waa wax ay Gadabuursi leeyahay, waa qadiyad Gadabuursi oo hadafkeedii iyo himiladeedii ay rabaan inay ka midho dhaliyaan. Maanta waxaa looga fadhiyaa dhallinyarada, gabdhaha aqoonyaanka, ciddii kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo hadafkan iyo afkaartan qabta waa waajib saaran, waana u baahan yihiin inay hoggaan ka noqdaan. Xaq bay u leeyihiin inay soo diiwaangeliyaan, xaq bay u leeyihiin inay maamulka ay noqdaan dadka hogaaminaya ee xagga hore welibana fadhiyaan. Qofna lagama xigsanayo. Waxaa loo baahan yahay qadiyaddaas waa waxaad leedahay, waa abtirsiintii qoomiyadda Gadabuursi. Meesha aliyo meesha joogaba waa abtirsiin weeyaan. Awdal State waa abtirsiin, qofku waanu saa u aamino. Taa ka soko, war hadafkani wuu mina dhalanayaa goor aliyo goor timaadaba, waana qori isku dhiib weeyaan. Maalmo meel buu taagan yahay. Maanta ninkayna haystaa dhallinyaroy, waxaa la rabaa inaad ininkuna xagga ka sii ambaqaataan. Wasalaamu calaykum.
Xasan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم يا Awdal State. Koley waa siday hogaamiyaashu u hadleen, afhayeenka iyo hogaamiyaasha kaleba. Awdalna waxaan leeyahay insha Allah dadka isku duubnaada noqda, daba jooggana iska daaya. Waa dadka saa daba taagantihiin, hamigiina waxaad ka dhigtaan hami sarreeya, dad isku duubana noqda. Markaa wakaa, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaa ku kulannay madaxdii Awdal State oo afhayeenkii Dr. Deeq iyo Xasan iyo dad badan oo kale. Waxaan leenahay dadka reer Awdal meel ay joogaanba, dhalinyarta weliba, waxaan leenahay hadaf yeesha, himilo yeesha, hami yeesha. Haddaydan intaa midna yeelan, in badan baan ka hadla, waxaan dhadaa nin intaas leh oo hadaf iyo himilo leh baad u shaqaynaysaa, kuuli baad noqonaysaa ugu shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Awdal, waqtigu waa isbedelayaa, adduunku san ma ahaanayo. Maamulka Awdal State Movement waxaa ka hadhay 5 bilood baa ka harsan, doorashadii baa dhici doonta. Waxaa laynaga rabaa, sidaa afhayeenku sheegay, inaad ka soo qayb qaadataan oo waxaad leedihiin aad yagleeshaan.
Caalamku waad kala joogtaan, gudihii baad joogtaan, waxaad leedihiin baan wax ku noqon karnaa, laakiin waxaynaan lahayn waxba kuma noqon karno. Nin walba taa diyaar garow. Ramadaan kariim baan leeyahay. Mar labaad saddexaad, meela joogtaanba, lix halkaad ku joogtaan, waxaan leeyahay Awdal State laabta ka ogaada.